Marka hore waxaan soo dhaweynayaa dhammaan akhyaarta halkan fadhida, madax iyo wasiiro iyo aqoon-yahan, all protocols observed, yani qof walba meeshuu ka mudan yahay salaanta ha ka qaato. Waxaan runtii aada iyo aada ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qeyb galo jaamacaddan cusub USET. Aniga runtii markii la ii sheegay jaamacadda furitaankeeda, waxyaalaha aada ii soo jiitay waxaa ugu horeeya jaamacadda magaceeda. Jaamacaddan sida ka muuqata waa jaamacad xoogga saari doonta dhinaca technicalka ama skillska xoogga saari doonta, waana meeshaynu u dhimanayno weeye haddaynu nahay Soomaali iyo haddaan nahay reer Puntland. Sida ka muuqata waxay isu keentay sayniskii, khaasatan sayniskii xagga caafimaadka, engineeringkii oo isaguna ilaa saddex laga sheegay hadda, oo ay isugu jira civil engineering, electrical engineering iyo mechanical iyo weliba petroleum. Dalka petrol baa kasoo bixi doona. Marka in dhalinyaradu hadda ay sii diyaar garoobaan oo ay noqdaan dadka batroolka dalka laga soo saarayo iyagu kasii shaqeeya, waana sector weyn oo soo kordhi doona, iyaduna aad bay cajaa'ib u tahay. Waxaa kale oo jaamacadda focuskeeda ka mid ah waxa loo yaqaano primary sector ama sectorka awlawiyaadka iskale. Waddan kasta waxbaa awlawiyaad leh. Waddankeenna awlawiyaadka waxaa leh waxaynu inagu khayraadka aan haysano, hadday noqon lahayn beeraha, hadday noqon lahayn kalluumaysiga iyo hadday noqon lahaayeen waxa loo yaqaano xoolaha. Hadda ka hor baa 2014-kii baan waxaan tegay Suudaan. Markaasaa waxaan la kulmay ninka u qaabilsan ardayda ajaanibta ah dalka Suudaan. Wuxuu igu yidhi: "Maxaa dhacay oo ardada Soomaalidu ay saddex kuliyadood u diidaan markaan ku qorno?" Suudaan dal wuxuu ahaa runtii aada noo taageeray oo aada noo soo dhoweeyey oo aada noo karaameeyey. Xilliga anigu aan tegaya 6000 oo arday oo Soomaaliya joogtay, 1200 reer Puntland bay ahaayeen. Wuxuu yihi: "Maxay ardadu u diidaan kalluumaysiga haddaan ku qorno, xanaanada xoolaha haddaan ku qorno iyo haddaanu ku qorno buyo beeraha?" Markaasaa waxaan ku yidhi: "Wasiir, waaba saddexdaanu haysano, wax kaleba ma lihin. Soomaaliya 50 milyan oo xoolaabaa ku nool. 14 waxaan nahay waddanka koobaad geela marka laga hadlayo. Marka xoolaheena laysku darana waxaa la yidhahdaa 50,000 bay noqonayaan geela iyo looda iyo arigu. Waaba hantida aynu haysano noogu ballaaran, waana hantida dakhliga waddanka meesha ugu badan ay kasoo gasho. Waxaa ku xiga beeraha, waxaa ku xiga kalluumaysiga oo khayraadka aan haysano aynaan ka faa'iidaysan." Marka runtii magacaas jaamacaddu inay tahay jaamacad technical iyo skills ka hadlaysa waa waxaad iyo aada u weyn. Aad baan u bogaadinayaa tiimkii fikirkan keenay ama isku soo hawlay. Waxyaalaha runtii aan aada iyo aad u jeclaa weligay maskaxdayda waxay ahayd jaamacaadkeennu inay takhasusaad kala yeeshaan. Waa in la helaa jaamacad cilmiga maamulka iyo maaraynta, waa in la helaa jaamacad cilmiga beeraha, waa in la helaa jaamacad technicalka, waa in la helaa jaamacad skillska loo baahan yahay leveladeeda kala duwan. Haddaynan sidaa isu qaybin oo kulligeen aynu wada dhigno human resources iyo management, waa jabaynaa. Dalkeennana dhalinyaro usoo bixi mayso, shaqana la heli maayo. Marka aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad tiimka ugu bogaadinayaa. Waxaan kale oo dhiiri gelinayaa foundationka. Ayaana wad arday baan waxu dhigaynay, aniga iyo auditor generaalka Cusmaan iyo tiam annagoo ah. Ardadaa waxaa laga keenay Soomaaliya oo dhan, wasaaradda maaliyadda ee maamulado dhan baa laga keenay. Waxay ahayd inaan u dhigno courseka professionalka oo sifada loo yaqaano, oo dhowr saddex heer ka kooban: heerka koobaad oo loo yaqaano certificateka, diblomada iyo heerka specializationka. Waxaa noo soo baxday ardadii qeyb ka mida inaanay coursekan dhigayna qaadan karin. Maxaa yeelay baseki loo baahnaa male. Ardaygu marka wuxuu rabaa intaan jaamacadda uusan toos u bilaabin coursekiisii inuu helo foundation courses sanadka koobaad. Weliba adduunka jaamacaadkao dhan ardada isku waxba ardada loo dhiga sanadka koobaad, si ay ardadoo dhan levelkooda u fiicnaada xagga luqada iyo xagga subjectga hadhow ay dooranayaan. Iyaduna waa arrin kaloo muhima. Aada iyo aad baan jaamacadda mar labaad ugu bogaadinayaa inay xoogga saarto ardaydu inay soo baxaan STEM courseska.
Adduunku maanta wuxuu ku dagaalamayo waad la socotaan, waa waxa loo yaqaano STEM subjectska oo ka kooban scienceska, technologyga, engineeringka iyo mathematicska. Afartaas ardadeenna markaa secondary ku noqoto waa garan kadhaa heerka ay ka joogaan. Haddana waa tii la sheegay, afartii maado, shantii maado asaasiga ahayd. Innaga waxaa noo ah saddexda sayniska, chemistryga iyo physicska, biologyga, mathematicska iyo Englishka. Shantaa maado asaasiga ah ardadeenu meeshay ka marayso waa wax laga naxo weeye runtii. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa arrintaasna in dib loo xoojiyo oo ardada secondaryga ka baxday waa inay leeyihiin capacity jaamacad ay ku geli karaan. Waxaan kaloo bogaadinayaa, waagii dowladdii Soomaaliyeed ay jirtay, secondaryga laba stream baa jiray. Streamna waxaa streamka caadiga oo secondaryga loo yaqaano, streamna wuxuu ahaa technicalka. Waxa yaab leh, waxaan u malalaya Professor Muxiidiin Cali Yuusuf waa xasuustaan iyo wasiirka waa xasuustaan. Muuse ma aqaan, waa naga yaryahan, Professor Muuse waa naga yaryahan u malaynaya mise waa naga wenyahay. Ardada u sarraysa waxay aadi jireen dugsiyada farsamada gacanta. Bal Ilahay qudradiisa u fiirsa ereygaas: ardada ugu sarraysa primaryga ka baxda fasalka sideedaad waxay aadi jireen farsamada gacanta, ama ha noqoto farsamada caadiga oo technical schoolka caadiga ah oo carpentryga iyo weldingka iyo mechanicga iyo lagu barto, ama ha noqoto maritimeka oo ah cilmiga badda, ama ha noqoto kalluumaysiga, ama ha noqoto xanaanada xoolaha, ama ha noqoto xagga caafimaadka hal iyo beeraha. Halkaasaa loo diri jiray ardada u horeysa. Waxaa kaloo yaab lahaa, ardada halka aadaa 3 sane secondary kaga bixi jireen. Meesha secondaryga annagu afar aan kaga soo baxnay, ayagu 3 sanay ku dhamayn jireen secondary ku dhamaysan jireen. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa in loo baahan yahay technicalka. Aniga warka waxaan kusoo koobayaa, hambalyaan leeyahay jaamacadda USET. Waxaan rajaynayaa in ay jaamacad noo soo kordhay ay noqoto. Intii hore oo soo shaqaysay waa bogaadinaynaa. Jaamacadkan waa soo shaqeeyeen, wakti adag bay waxbarashada soo bilaabeen, dhallinyaradeenni wax badan bay u kordhiyeen. Si kastoo loo eedeeyo, dowr weyn bay soo qaateen. Welina waa u baahnay tacliinta sare in lagu noqdo. Waxaan rabaa jaamacadda inaan ku booriya, number one, waxaa sheegteen ka dhabeeya. That is the key word. Meesha ay ka kala go-ayso waxa weeye wixii anigu aan ka helay caawa halkaa ka muuqday oo Doctor Muuse uu sharxay oo jaamacadda ay u taagan tahay. Waxaa la rabaa inaad ka dhamaysaan, waana sida ay diinta Ilaahay tahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Waxaa kaloo la rabaa, jaamacad cusub baa tihiin, inaad jaamacadihii kale la engage garaysaan, jaamacadaha kalena ay idin soo dhaweeyaan. Puntland hadda waxay samaysatay association guud oo jaamacadaha dalkao dhan ay ka kooban yihiin oo ay wax isdhaafsanayaan. Wixii hore oo jiri jira hadda ma jiraan, waa la wada shaqaynayaa. Aniga hadda maalan waagi hore jaamacadda mar bay ii yeeri jirtay. Ayaa dhow lectures aan ka samaynay Gaalkacyo iyo Garoowe iyo jaamacaadkoo wada socdaba sponsor gareeyey, marba laba jaamacadood, marba saddex jaamacadood. Marka sidaa inaa u wada shaqaysaan, khaasatan xagga researchiga iyo post graduate studieska, post graduate diplomada la yirahdaa waan u malaynaya, graduate studies baa la yidhaahdaa, PhD da iyo masterka waxa la midka inaa iska kaashataan baa la rabaa. Ilaahay ha idin guuleeyo. Soo dhawaada, waa idin garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaana leenahay guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmat.